Marka aad akhrido taariikhda iyo sheekooyinka dadka adduunka wax badan ka beddelay ama guulaha ka gaaray, sida dadka wax ikhtiraacay oo wax cusub sameeyey, ama kuwa shirkadaha asaasay, ama kuwa wax aan looga horrayn iyagu sameeyey oo horumar gaaray, dadka noocaan ah oo dhan waddooyinka ay guusha u mareen marmarka qaar waa kuwa qariib ah oo aad is oran karto ama is leedahay, sidee saas ku dhacday, ama sidee ayay sidaan ugu fakereen ama saas ugu fakereen. Caadiyan waxaan u naqaan in horumar lagu gaaro dadaal dheeraad ah, golol cadcad iyo tillaabooyin la degsaday oo arrinkaas kugu haga. Qofkana madaxiisa waxaa ka buuxa oo u muuqda guula uu gaara iyo waxyaabaha uu ku guulaysan doono iyo faa'iidooyinka uu ka heli doono. Laakiin dad waxaa jira caan ah ama shirkado waaweyn leh oo iyagu arrinka si kale u eegay, waddatan caadiga ah ee la yaqaan ka duwanna qaaday. Charlie Munger oo la sheego inuu yahay ninka ka dambeeyey guusha Warren Buffett. Warren Buffett waa ninka hadda la sheego adduunka inugu haysta dhinaca maalgashiga, isaguna ah bilyaneer kale, ayaa lagu bartay fikrad ah ama fikrad loo yaqaan inversion thinking, oo ah in si cagsi ah loo fakaro ama si sida caadiga ah kasoo horjeeda loo fakaro. Tusaale, isagu wuxuu awoodda saaray sidee u khasaaraa halka uu ku fakari lahaa sidee u guulaystaa. Caadiyan dadku waxay arki og yihiin daldaloolada iyo cilladaha. Khasaaraha marka aad heshana ama aad qaladka aragtana, waxaad awooddaa inaad iska ilaaliso. Markaas kadibna guula ayaad gaari, oo marba haddii waxa qaladka laga ilaaliyo, faa'iida waa qasab inay timaado. Marmarka qaar qofku inta uu ku wareeri lahaa cayrsiga guusha iyo saamaynta waxyaabo badan oo taas keena, waxaa laga yaabaa inay uga fiican tahay inuu taas kasoo horjeedkeeda sameeyo oo uu khasaaraha iyo waxa fashilka keena keliya eego oo iska ilaaliyo, taas oo guul dhasha. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa sida ay u dhasho faa'iido iyo guul markii la iska ilaaliyo khasaaraha iyo qaladaadka. Qodobka ugu horreeya oo aan soo qaadanayna waxaa weeye fikradda loo yaqaano inversion thinking, oo ah in loo fakaro si rogan ama caadiga sida caadiga ee loo fakaro kasoo horjeeda. Habka Charlie Munger guusha u maray waxa uu ku salaysan yahay inuu qofku u fakaro si kasoo horjeeda sida caadiyan loo fakaro. Intii uu qofku isweydiin lahaa sidee ayaan guul ku gaari karaa, wuxuu isweydiiyaa sidee ku khasaaraa, sidee u guuldaraysan karaa. Mushkiladda ama arrinka ku horyaal ayaad dhinac kale ka eegin. Taasi waxay kuu sahli kartaa in caqabadaha iyo khataraha aad si sahlan u arki karto. Marka aad aqoonsato waxyaabaha aad ku khasaari karto, waxaad awooddaa oo kuu sahlanaada inaad ka shaqayso sidaad isaga ilaalin lahayd, oo mar walba oo aad khasaaraha iska ilaaliso, guul ayaad gaartaa oo daba socota. Tusaale, mashruuca ama arrinka aad hadda ku howlan tahay, intii aad xoogga iyo diiradda saari lahayd oo keliya siaad guul ku gaari lahayd iyo midhaha guusha, isweydii oo ka fakar waxyaabaha arrinkaas kaa hor istaagi kara oo ku carqaladayn kara, sida dibdhigashada ama waxa procrastinationka loo yaqaano, xirfad xumada ama aqoon xumada, waqti maareen xumada iyo wixii la mid ah. Kuwaasoo dhan haddaad iska ilaaliso, waxaa khasab ah inaad guul gaarto. Qodobka labaad, wax ka barashada qaladaadka adoo aan samayn. Charlie waxa uu aaminsan yahay inaadan u baahnayn inaad qalad samaysid si aad wax uga barato, laakiin taas kasoo horjeedkeeda aad wax ka baran karto qaladaadka dadka kale. Markaad wax ka baratid khasaaraha dadka kale, waxaad awoodaa inaad iska ilaaliso oo aad ka hortagto in waxa iyaga soo gaaray oo kale ay kugu dhacaan ama uu soo gaaro. Qodobkan waxaa taageera cilmibaarisyo badan. Cilmibaaris uu iskuulka ganacsiga ee jaamacadda Harvard sameeyey 2017kii oo ku saabsanayd go'aan gaarista waxay sheegtay in dadka iska ilaaliya qaladaadka caadiga ah ama khaladaadyada caadiga ah, sida kalsoonida xad-dhaafka ah ama qorshe xumada, ay sameeyaan go'aano iyo doorashooyin sax ah. Charlie iyo Warren Buffetna waxay inta badan falaqeeyaan khasaarooyinka ganacsi ee hore, casharadaasna waxay u isticmaalaan oo ku dabaqaan guushooda maanta. Qodobka saddexaad, adigu sidee fikraddan noloshaada ugu dabaqi kartaa oo aad khasaaraha iskaga ilaalin kartaa? Hadda waxaa macquul ah inaad isweydiiso, gartay sida loo khasaaro, taasi oo aan kasii baran karo sida khasaaraha la iskaga ilaaliyo. Haddaba sidee ayaan noloshayda ugu dabaqi karaa oo aan iskaga ilaalin karaa fashilka iyo khasaaraha? Ugu horreyn, aqoonso fashilka iyo khasaaraha ama khaladaadka imaan kara ee dhinacyada nolol maalmeedkaaga caadiga ah, ha ahaado arrimaha ganacsigaaga ama noloshaada gaarka ah. Isku day inaad aqoonsato dhammaan caqabadaha iyo arrimaha is-hortaagi kara guushaada iyo horumarkaaga. Sidoo kale isweydii su'aal sax inta aadan wax tillaabo ah qaadin. Isweydii, maxaa khaldami kara? Waa maxay waxa ugu xun ee dhici kara? Xoogga saar sida aad u maarayn lahayd khataraha. Marna ha qaadin tillaabo aadan ka fiirsan. Tillaabooyin yaryar oo aad ka baaraan degtay waxay yareeyaan fursadaha aad ku guuldaraysan karto. Gabagabada muuqaalkeenna, haddaba mashruucaaga xiga ama qorshahaaga weyn ee aad rabto inaad gaarto, xusuusnow inaan mar walba horumarku ahayn inaad guul gaarto, ee khasaaraha oo la iska ilaaliyo iyana guul keento. Markaad barato khasaaraha dadka kale adigoo isticmaalaya aragtida fikirka rogan ama waxaa loo yaqaana inversion thinking, si aad u saadaaliso khataraha oo aad iskaga ilaaliso khaladaadka waaweyn, waxaad si dabiici ah ugu jahaysan doontaa dhinaca guusha. Guushuna had iyo goor uma baahna inaad horumar weyn samayso ama tillaabo weyn horey u qaado.
Marmarka qaarna waxaa kugu filan oo keliya inaad iska ilaaliso inaad dib u noqoto. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like-ta ha ka hilmaamin, la share garee ciddii kale aad isleedahay way ka faa'iidaysan karaan. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad subscribe channelka dhahdo si aad nooga hesho muuqaallo kale oo xiise leh oo mawduucan horumarinta nafta ku saabsan. Inta aan muuqaal kale isku arkaynana, sidaas iyo nabadgelyo.